Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Wargooba TV, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn qeybta afraad ee barnaamij wareedkeena. Waxyaabaha haddii Rabbi raalli ka noqdo aad ku daawan doontaan habeennimadana waxaa ka mid noqon doona sirdoonka Soomaaliya oo gacanta ku dhigay horjoogihii ugu sarreeyay dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo ku sugnay magaalada Muqdisho, sidoo kalena qorsheynayay inuu Muqdisho ka fuliyo qaraxyo waaweyn iyo sidoo kale dilal qorshaysan. Mas-uulkaasi magaciisa iyo sidoo kale waxa uu qaabilsanay Al-Shabaab ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena. Waxyaabaha kale haddii Rabbi raalli ka noqdo daawadayaal aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena qeybtiisa afraad waxaa ka mid noqon doona guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu galabtay u tegay caruurtii ay ka geeriyootay Allah u naxariistee Luul Cabdilcasiis oo dhowaan Muqdisho uu ninkeedii ku gubay. Madaale halkaasi waxa uu ka sameeyey ballanqaadyo waaweyn. Sidoo kale daawadayaal, waxaa isla reerka ay marxuumadu ka geeriyootay galabtay u tegay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo uu ka mid yahay taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo kasoo jeeda beesha reer Xaaji Saleemaan ee uu ka dhashay ninka gubay marxuumadda. Halkaasi ayay ka hadleen mas-uuliyiintaasi, iyagoo sidoo kalena ballan qaaday inay gacanta kusoo dhigi doonaan ninkaasi. Sidoo kale taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi waxa uu iska fogeeyey eedo culus oo saacadihii lasoo dhaafay loo jeedinayay oo ku aadanay inuu isagu ka dambeeyey in ninkaasi uu ka baxsado magaalada Muqdisho. Arrimo la yaab leh oo arrintaasi ku aadan ayaynu daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena. Waxyaabaha kale ee aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen tuutaha ayuu xirtay, waxa uuna u diyaar garoobay in deegaanadiisa uu ka xoreeya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Lafta Gareen oo wacad ku maray in uu qaadi doono weerarkii ugu cuslaay ee ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo waxyaabihii kale nagu soo kordhaha ayaynu daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa haddii Rabbi raalli ka noqdo barnaamij wareedkeena qeybtiisa afaraad ee habeennimo. Balse daawade, inta aynan u gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, sidoo kalena aad kusoo biirta barteena YouTube-ka ee Wargooba TV iyo sidoo kale Facebook pagekeena isla Wargooba TV. Mahadsani daawade. Aynu ku bilownay sirdoonka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay mas-uul sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo u qaabilsanayay qaraxyada iyo sidoo kale daliilka qorshaysan. Xubintan sare oo ka tirsanay Al-Shabaab ayaa magaciisa waxaa lagu soo koobay Muxidiin Daqare, waxaana la sheegay in uu gacanyaro u ahaay hogaamiyaha ugu sarreeya dagaalamayaasha Al-Shabaab ee Axmed Diiriye, waxaana ay ku suurto gashay soo qabashadiisa kadib markii ay xog heshay NISA, waxaana ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan xubintaasi sare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ninkan ayaa haatan gacanta lagu hayaa, waxaana ku socda baaritaano culusa, iyada oo la filayo sidoo kale in la horgeeyo hay-adaha cadaaladda. Ninkan ayaa la sheegay sidoo kale inuu ahaayo xubin firfircoon oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana uu Muqdisho ka qorsheynayay dilal qorshaysan iyo sidoo kale falal amniga lidi ka ah, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay uu maleegayay. Xubintan sare ayay soo bandhigtay NISA, sidoo kalena waxa ay baahisay sawiradiisa iyo xogtiisa. Qodobkaasna haddii intaasi aynu kaga gudubno daawadayaal, waxa aynu gudbaynaa qodobka ugu weyn ee wararka Soomaalida ee ku aadan dilka loo geystay marxuumada Luul Cabdilcasiis oo dhowaan Muqdisho uu ninkeedii ku gubay. Arrimaha ku aadan geerida marxuumadda ayaynu daawadayaal si toos ah u gudagelaynaaye. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu galabtay oo booqday hoyga ay ka deganeed Muqdisho marxuumadda, isagoo u tegay caruurta ay ka tagtay marxuumadda. Sidoo kale waxaa socdaalka Madaale ku lamaanay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan booliiska iyo gobolka Banaadir oo intooda badan kasoo jeeda beesha uu ka dhashay dambiilaha haweeneydaasi gubay. Halkaasi ayay ka hadleen mas-uuliyiintu. Sidoo kalena gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxa uu murugada la qeybsaday ehelka iyo sidoo kale caruurta ay ka tagtay marxuumadda, isagoo halkaasi ka sheegay in uu wax walba u sameyn doono sidii gacanta loogu soo dhigi lahay dambiilaha ka dambeeyey falkaasi argagaxa leh ee lagu dilay marxuumada Luul Cabdilcasiis. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa halkaasi gaaray, waxaana sidoo kale uu ka hadlay arrimo dhowr.
Ah, isaga oo iska beri yeelay eedo culus oo loo jeediyey saacadihii lasoo dhaafay Macalin Mahdi. Waxaa horey loo sheegay inuu isagu ka dambeeyey baxsashada ninkaasi, waxaana saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta qaarkood ay qorayeen in uu ahay mas-uulka ugu sarreeyey ee furdaamiyey baxsashada ninkaasi. Balse Macalin Mahdi oo galabtay la socday guddoomiyaha gobolka Banaadir halkaasna tegay ayaa waxa uu sheegay in marnaba uusan lug ku lahayn arrintaasi, waxaana sidoo kale uu ballan qaaday in ay gacanta kusoo dhigi doonaan ninkaasi iyagoo u gudbin doona hay-adaha cadaaladda. Waxa uu sheegay taliyaha booliiska gobolka Banaadir in wax walba ay isugu geyn doonaan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen ninkaasi. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan Banaadir, ayaa halkaasi gaaray, waxaana intooda badan ay u badnaayeen beesha uu ka dhashay ninka falkani ka dambeeyey, waxaana dhammaantooda ay u muujiyeen qoyska ay ka baxday marxuumaddu sida ay kaga xun yihiin dembiilaha ka dhashay beeshooda amase ay isku qabiilka yihiin ee falkaasi foosha xun kula kacay marxuumada Luul Cabdilcasiisa. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo arrimaha siyaasadda gobolka Banaadir, mas-uuliyiin kale iyo sidoo kale taliyaha booliiska gobolka Banaadir ayaa halkaasi tegey, kuwaasi oo dhammaantood kasoo jeeda beesha uu ku abtirsado ninka dembiilaha ah ee ka dambeeyey falka argagaxa leh ee ummadda Soomaaliyeed sida weyn ay kaga naxday ee lagula kacay marxuumada Luul Cabdilcasiisa. Intii halkaasi ay ku sugnaayeen mas-uuliyiintu waxa ay ka dhawaajiyeen in wax walba ay u sameyn doonaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaay ninkaasi dembiilaha ah ee ka dambeeyey falkaasi foosha xun. Haddii qodobkaasi aynu intaasi kaga gudubno, daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen tuutaha ayuu xirtay, waxa uuna u diyaar garoobay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo maantay gaaray fariisimaha ciidanka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxaa halkaasi uu ka ballan qaaday, sidoo kalena ciidanka uu ka hor sheegay in uu qaadi doono dagaalkii ugu cuslaay ee deegaanada Koonfur Galbeed lagaga saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo xiran tuutaha iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan isla maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa gaaray furumaha ciidanku ay ku sugan yihiin. Waxaana la arkayay Lafta Gareen oo la hadlaya ciidamada, sidoo kalena ku boorinaya in ay labalaabaan dagaal ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Lafta Gareen waxa uu ballan qaaday sidoo kale in dagaalka uu xoojin doono uuna doorkiisa ugu muhiimsan uu ka qaadin doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu horay u iclaamiyey. Inkastoo ay u muuqato in dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, gaar ahaan wejigiisa labaad, uu hakad galay tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mashquulay arrimaha ku aadan xiisada Itoobiya. Si weliba ha ahaatee, daawadayaal, arrimahan oo idil ayaa waxa ay yihiin kuwa haatan si gaar ah loo hadalhayo, waxaana Lafta Gareen uu awoodiisa isugu geynaya haatan sidii deegaanadiisa lagaga saari lahay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa uu booqday xeryaha ay ku sugan yihiin ciidanku, isagoo oo sheegay in loo soo dhammaystiri doono saanadooda militari iyo sidoo kale hubkii ay ku dagaalami lahaayeen. Waxaana intaasi uu ku daray in haatan loo diyaar garoobo dagaal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale guluf xoogan oo ka bilaaban doona deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa sidoo kale waxa uu carab ku dhuftay in gulufkan iyo diyaargarowgan uu bilow u yahay wejiga labaad ee dagaalkii horay ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan intaas ayaynu kusoo koobeynaa, daawadayaal, qeybta afraad ee barnaamij wareedkeena. Waxaa inoo ballana 6da subaxnimo oo aynu idiin soo gudbin doono qeyb kale oo xiiso badan. Mahadsanidin, daawadayaal.